Laba naagood bay kala ahaayeen. Araweelo waa Kilobatra, moogtahay. Eeg, anaa Masar baan ugu tegay. Eeg, ii kaadi ninka laga bosow. Kilobatra waa Raweelo wey. Masar bay waxa weeye de halka waxa weeye ninka laamaha Fircoon iyo halkaas ag taallaa, moogtahay. Wixii baa dee laysku qaldaya, moogtahay. Halkan waa inan baad siideen war dee magaalada wax meesha ku aasintay waa la garanayaa.
War inay wax yar baan mashquulahay. Warhaalaha inaad guulaystow.
Adigu Samaroon baad mas-uul ka tahay. Samaroon waa reer Dira oo
Samaroon niman diro, niman inaad niman tolnahay weeye, anaa ka
Maxaa u leedahay markaa Samaroon baad mas-uul ka ahay? Marka maxay tahay waxa weeye madrida hala soo
Nima anaga isku deegaana, anaa deegaan igu xigo Isaaqa galbeedkaana in adeer mid galo. Wareedhe, islaanta magaalo waa reer Ceerigaabo weeye. Waa islaanta Arweelo loo bixiyey ee lagu dhagaxada ay ku tuuraan nimanka Muuse Abakor ee Habar Jeclo. Waa wallaahi, waa bilaahi, waa magaada weeye. Waryaagtaad taariikhdaad garanaysaan weeye in adeerow. Anu reer Ceerigaabaa baan reer galbeeda. Ma garatay? Islaanta magaado nimankaa Habar Jecel tolka nahay dhagax bay ku shiidaan, dhagax bay ku tuuraan. Nimankaa Habar Jecle tolka nahay ee reer bariga ah maxay u shiidaan islaanta noo ayeedaa? Magaalada waxay degan tahay Ceerigaabo, waa reer xildhibaan bay ku leeyihiin Ceerigaabo, hal xildhibaan baa ka soo baxa, waa family ballaaran. Ma garatay? Magaalada waa nool yihiin, may dhiman, may dhammaan, waanu ilaashanaa. Waada dagaalka way nagula jiraan gobolkan awiyaashan la ilaalinayo Ceerigaabo. Hana la soo qabto nimanka reer Sanaag, reer Ceerigaabo, Muuse Ismaaciil ama Muuse Care hala soo qabto ama Biciida. Waana ka baxay meeqa ilmaadareyaal.
Marka aad baan ku salaamay, insha Allah saaxiib, shaqaa ku jiraa.
Marka ma waa ma waxaa su-aasha waxay tahay Warsangeli ma nabad bay qaateen mise colaad bay qaateen?
Maya, Warsangeli dagaal buu qaatay.
Dagaal buu qaatay Warsangeli.
Warsangeli dagaal buu qaatay. Qofkii ku yidhaahdo nabad buu qaatana waa horgol horgol dhalay weeye. Isaaq u qora salaaxay, ma garatay? Isaaqna waa ku baraarugsan yahay. Marka dee Warsangeli intuu soo istaago, Warsangeliga Mashartaanku isku meel ba dabeecad ka leeyihiin iyo Mareexaanka iyo qabiilada waaweyn oo hoggaanka ahaan jira, intay meel soo istaagaan ma dhahayaan hala gala dagaalka, gala dagaalka, hala cayrsado, waxaa ma dhahayaan, moogta.
Sida Dhulbaanto oo kale ma aha unprofessional.
Oo kaalay afhayeen arrinka Shiina Cule sheegayo, nabad baa qaadanay, wuxuma been baa?
Qofkaas horta dee reerkiisa uma xisaabsano somaa. Qofka inuu reerkiisa afkooda ku hadlo somaa. Qofku reaction wuu bixin karaa, jacaylkiisa wuu ka sheekeyn karaa, ma garata? Qolo kale wuu la qadayn karaa, laakiin dee ninka af reerkii kuma hadlo. Dadkuna markay ku dhegeysanayaan de nin reerkiisii u hadlaya bay dadku dhegeystaan, ma ahe nin reerkiisii waxa ay qaateen ka soo horjeeda cidna ma dhegeysato. Marka ninkaas af reerkii kuma hadlo, af isagu uu leeyahay oo shakhsiyadiisa unbuu ku hadlaa. Meeshaasna nimanka Cisaaq xataa waa ogyihiin, waa reer magaal ninkaas. Aduu alxaasil war Siciidow, qaabkaad ku fahmaysid shirka dadku waxayse fahmayn ma taqaanaa? Waxaa jirtay dhowr iyo sagaashankii Shimbiraale nabad ay ku kala saxiixdeen Cisaaq iyo Warsangeli. Cisaaq oo idil iyo Warsangeli. Waraaqdii bay maanta jexjexeen Warsangeli. Maxaa noqon kartaa marka?
Waa dagaal.
Waa kaasaa. Laakiin Warsangeli intuu meel soo istaago, youtuberna ma aha isimkoodu, nin looga bartay inuu meel walba ka muuqdo oo intaasuna gobolkaa joogay, maalin isagoo Hargeysa taagan ama Garowe jooga lama arag. Oo wallaahi ninkaas nin ka ab ahaa. Marka waa intaas wey arrintu. Nimankaa warqaddii waa jexjexeen, baalka suuliga lagu isticmaalo maxaa la dhahaa, tiish bay ka dhigteen. Saaxiib, waa ku faraxsana inaan ku soo booqdo. Wakhtigu lacagta ka qaalisan, wakhti badan baan ahayn, waa idinla joogi lahaa. Insha Allahu tacaala colaadaas uu tolkaygu qaatayna inaan la qaadano waa muhiim. Idinkuna warka tolkayga meel dheer aad gaarsiisaan. Baashu maalin bay tagtaa, ayaa maali jiray maalintaa ninkii la waayay heebta kama dhalan. Sida wiilka kaa soo horjeedaba gabdha iyo wiilal bay ugu midaysan yihiin inay hantidaada qaataan. Adna waxaa waajibaad iyo xaq kaa saaraya inaad hantidaada difaacatid.
Waa mahadsantahay.
Warbixin kale waxaan kaaga hal warbixin oo kale aan kugu darayaa meeshii buuraha ahayd. Ninkii Dani ah wuxuu ku dagaalgalay dagaal beeleed buu ku daba ciidamo beeleed waa la baabiyey ciidanka Daraawiishta Puntland. Ciidamo beeleed buu ku howlgalay. Taas beddelkeed waxaa ka dhashay in ciidankii Puntland kamera lala dhex cararay. Saraakiisha iyo dhallinyarada halkaa joogta waxay cabsi dareemayaan oo caawa Facebooka dhallinyaradii askarta dhan baa waxay lahaayeen kaamiradahana laga daayo. Marka madaxweyne youtuber ah balaayo dhan meeshii adugu arrintaas aad bay u qasan tahay.
Ma raba inaan intaa usii dhaafo.
Ma halkaa ku qaba, halkaa ku qaba, dagaal baa ku
May, waa ku ogaa calashaan adoo leh ciidamada Puntland hala garab istaago. Sidii waxaa leeyahay ciidanka Puntland hala garab istaago, ha lagu garab istaago wixii naftooda ay ku badbaadayso, hadday maal tahay, hadday fariin tahay, haddii lagu dhiirigeliyo madaxweynuhu lafkiisu inuu intuu tuutaha qaato uu meesha uu tago, dhiirigelin bay u tahay. Sideedaba dawacooyin, Siciidow, dawacooyin haddaad dawacooyin haddii libaax hadduu hogaamiyo dawacooyin, dawacooyinka libaax bay noqdaan. Laakiin libaaxyo haddii ay hogaamiso dawacooyin, dhibaatada leedahay. Madaxweynaha waxaan ka codsanayna inuu isaguna meesha tago oo magaca Puntland uu ku dagaalamay, ciidamada daraawiishta Puntland, ciidamada qabiilka uu ka daayo. Nimanka argixisada cirka kama imaan Suuriya, niman hartiya meeshaan keenay, ma garatay? Xaaladaana si qoto dheer in loo eego, waayo ninka Suuriya ka yimi iyo Ciraaq meeshaan iskama imaan, waa la keenay, rag baa keenay. Waxaa marka in arrintan si qoto dheer loo eego wey. Aad baa ku salaamaya saaxiib, guulayso. Anugu waxaan ka baqayaa, Siciido, arrinta saa u leeyahay, ma taqaanaa? Meeshii Yaman ahayd baa la weerarayaa, kow dheh. Marka hadda Yeman la weerarayo oo gulufka lagu qaadayana, dhammaan inta Imaaraadka uu lacagta siiyo oo dhan, maaragtay, baa ciidan laga keenayaa. Waxaa ii muuqatay marka oo hadda cabsi ka qabaa inta la dhaho wiilalbaa Imaaraadka lagu soo tababarayaa, in haddana ciidankeenni Xutiyiinta loo geeyo ama annagaba ay gantaal nagu dhuftaanba, intay balaayo kale u jaajuusto inay saldhigga halkan Imaaraadku leeyihin ay maqlaan. Marka haddaa nimankii la weeraraya Yamantuna ma aqaan inaa kala taqaanide.
Yacquubow, ma baqaysaa adigu hadda?
Maya, dee anu dadkaygaa u baqaya haddaan qurbaa joogo oo nabad haysto oo caafimaad haysto. Aniga ma ogtahay?
Aniga meesha ciidan baa jooga, ciidan ku filan baana jooga, deegaankana dad baa
Ciidanka Yeman waxay haddii wax ka soo tuuraan
Yacquubow, dhowr jeer inaadeer, dhowr jeer baanu ku aragnay xadkaad gudbaysaaye.
Aad iyo aad. War ma arrinkaas waa ka gudbaynaa.
Xadkaaga baa ku
Afhayeenku warbixin buu siiyey.
Marka insha Allah guulayso.
Guulayso afhayeen. May sharaf bay noo tahay inaad noo imaatid.
Siciidow, Siciidow, dadka
Meeshaan iikaadi, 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 Xaaji Baalbaalo.
Deegaanka yaa lagu xadgudbin inaadeer.
May afhayeenku horta, afhayeenku niyo waa weriye madax bannaan, biladana intuu imaado buu aragtidiisa iyo wararkiisa kasii deynayaa. Laakiinse dee wixii aan ka midaysannahayna waa ka qaadanaa, wixii aan ka midaysnayna waa iska tuuraynaa. Afhayeen, waa mahadsan tahay, aad iyo aad, sharaf iyo karaamo.
Guulayso Siciid saaxiib, insha Allah.
Guulayso inaad macaano, guulayso, sharaf baan ku haynaa iyo karaamo. Bismillaahi raxmaan raxiim. War waxaan rabaa labadiina qof, amiirkaan rabaa inaan hal mar video u duubno. Cilmaha reyaalow, iisoo bedesha khadray loogada iisoo qaado.
Waa kuu soo bedelanaynaa Siciidow. Hal mid baan kuu sheegayaa inaadeer. Inaadeerow, dee ciidan baa dagaal ku jira, dowlad Puntland baa dagaal ku jirta. Dee qof yaroo dowladdii iyo ciidankii iyo dadkii u gafaya inaad dhegaysato oo tiraahdo afhayeen buu noo yahay oo waa sidaas iyo waa sidaas. Dee inaadeer Adigay kugu tahay baalkii.
Afhayeenka fog. Afhayeenka maya, maya.
Qadiyadda Puntland, maya.
May maqlaysaa? May maqlaysaa? Niyow, qadiyadda Puntland iyo howlaheedu waa gaar.
Inuu dad baa u dhintay Dagaala
Maya, fiiri, waa howlaheedu waa gaar, laakiinse Yacquub Siyaad aniga waa nin saaxiibkay weeyaan.
Maya, ha ahaado, maya, saaxiib ha ahaado, laakiin dad iyo qabiil iyo bahalka hadda wuxuu ku leeyahay dad baa meesha keenay harti baa
Ma arrinkaa falanqa male, waa ka gudbaynaa sheekh.
Ma inaadeer, dadka naga qabo waxaan haddii kale waa ka dhaansanaynaa si toos.
Yacquub Siyaad waa isaga reer Puntland Soomaaliya, wixii uu dhaliili karaa
Yacquub Siyaad yaa Puntland ka xigan?
Yaa ka xiga? Yaa Puntland ka xiga?
Deegaanka uu ka hadlaya annagaa iskale, dadku u
Inaad iskama lihi deegaanka, kama lihi deegaanka, kama lihi.
Qabiil ma ahane meesha qabiil hadday tagto qabiil bay tegaysaa inaadeer. Maxaa khaldan?
Aad iyo aad, maya, hawshaa waa ka soconaynaa, hawshaa waa ka soconaynaa.
Garow anaa le buu kulahaa, maad ka hadashay?
Hore noo wad, hore noo wad.
Garow anaa le.
Hawshaa waa ka soconaynaa.
Cid baa kala hadashay.
War Xaaji Baalbaalow, de hadda hawshaas waa soo xiraa igu furinaayo.
Odayga
Bismillaahi raxmaan raxiim.
Maya, maya, waa ku saxaya, aad baan ku salaamaya.
War naga tag, maxaa noo soo qaban weyda?
Waa mahadsantahay.
Waxaan muxuu ahaa waa anagii.
Barcelona hooyada iyo Barcelona taqaanaa, kubad baa taqaanaa.
Khadray maxaa Reecadaagu rajo ma leh, waa doqon weeye. Naa isku meel baa akad hadar ka nimida baa tiraa ninku Barcelona wataa soo qaba baa tiraa ninka.
Mudiga gal, mudiga gal. Waraa loogada amiirka ma wadataa? Ha, landheer, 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 landheer.
Ma wataa, maba dhige.
Okay, hal boos baa ii dhiman. Ikaadi, villa caduun miya soo qabta? Ikaadi wabaysidi waniba yaa DJ hees ii daari karaa? Heesta Puntland baa bax.
Gaar ayaa DJ, gaar ayaa u dhig.
Heesta calanka Siciid Qalinle, heesta calanka iida.
Heesta calanka miyaa?
Heesta calanka Siciid Qalinle.
Bismillaahi raxmaani raxiim, bismillaahi raxmaani raxiim. Siciid Qalin, Siciid Qalin, waaya Siciid Qalin.
Shaashadda ii garaaca ilmaada reyaalow. Waxaan leenahay Amiir Khalaf, Amiir Landheere, Landheere dhalay.
Siciid Qalin.
Qoorweyne ree Khalafa, shaf ku dhago ree.
Waxaan ahay sheegta reer Khalaf, Khalaf gang. Halkaanaan ka salaamaynaa.